بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan iyo camalka lala yimaadaa fadliga uu leeyahay. Bishu waxay leedahay, waa bishii Ramadaan, fadli fara badan bay leedahay. Camalka lala yimaadaana fadli fara badan buu leeyahay, oo qofka camal wanaagsan oo saalixa la yimaada waa loo laablaabaya 10 jeer iyo in ka badan ayaa camal kastoo uu la yimaado ayaa loo laablaabaya. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal: lamaa xadara Ramadaan qad jaa'akum shahrun mubaarak. Wuxuu leeyahay Abaa Hurayra, marka Ramadaan soo gasho nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: qad jaa'akum, waxaa idiin timid, shahrun mubaarak, bishii barakaysnayd. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan baa idiin timid. Waa bid barako badan weey, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey weey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey. Sidaa darteed waa bil aad iyo aad u fadli badan. Isagoo fadligeeda tilmaamaya: iftarada allaahu calaykum siyaam, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soomkeeda. Maxaa yeelay waa bisha keliya ee laynagu addoonsaday inaynu soonno. 11-ka bilowda kale soonka la soomaa waa sunna weeye, laakiin bisha keliya laynagu faral yeelay soomkeeda waa bisha Ramadaan weeyaan. Tuftaxu fiiha abwaabu aljanna, albaabada jannada oo dhan baa la furaya. Tuqlaqu fiiha abwaabu aljaxiim, waxaa la xidhayaa albaabada jaxiima. Wa tuqlaqu fiihi shayaaiin, waxaa la xidhayaa oo la silsiladaynayaa shayaadiinta. Macnaheedu waxa weeyaan shar oo dhammina wuu xidhan yahay, khayr oo dhammina wuu furan yahay. Mar haddii albaabadii jannada la ballaqay, qofka isagoo sooman oo cibaadaysanaya Ramadaanta dhintaa, macnaha albaabadaa furan wuu gelayaa ee khayrka ah. Raxmaddaa iyo naxariistaas ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku manaysanaya. Waxaa xidhan albaabadii jaxiima oo waxa ka soo baxa kulaylka iyo qabowga, wax alla wixii ka soo baxayey Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga xidhayaa. Waxaa la silsiladaynayaa shayaadiintii aynu ka soomi kari weynay, aynu ka salaadi kari weynay, aynu ka cibaadaysan kari weynay ayaa fig lagu taagaya. Dabeedna waynu ka nasanaynaa. Fiihi leylatun, habeen baa ku jira, khayrun ka khayr badan, min 1000 shahr, 1000 bilood. Habeen 1000 bilood ka khayr badan ayaa ku jira. Qofka la yimaada camal wanaagsan ee Ilaahay uu waafajiyo habeenka, wuxuu ka dhigan yahay isagoo 1000 bilood cibaadaysanayay oo soon iyo salaad iyo khayrun ku jiray. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofka khayrkeeda loo diido khayr oo dhan ayaa loo diiday. Qofka bishaa khayrkeeda loo diido khayr oo dhan baa loo diiday. Qofkaasi waa khayrlaawe weeye. Mar hadduu bishii barakaysnayd ka faa'iidaysan waayey oo camal wanaagsan uu la iman waayey, qofkaasi waa khayrlaawe weeye. Marka waxaa la doonayaa bishan barakaysan in laga faa'iidaysto oo camal wanaagsan lagu dadaalo. Camalada lagu dadaalaya waxaa ka mid ah soonka iyo salaada iyo qur'aan akhriska iyo dikriga iyo waxbixinta. Camal wanaagsan oo dhan ayaa lagu dadaalaya. Rawaahu Axmed wanasaa'i walbayhaqiy. Markaa bishani waa bishaa fadliga badan weeye. Riwaayad kalena waxay ahayd: tuqlaqu abwaabu naar, albaabada naartaa la xidhaya. Tuftaxu abwaabu aljanna, albaabada jannadaa la furaya. Wa tusfadu fiihi shayaaiin, shayaadiintaa la silsiladaynaya. Qaala, markaa nebigu wuxuu uhi: wayunaadii fiihi malak, malag baa dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri abshir, qofka khayrka doonayow bushaarayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofka sharka doonayowna ka gaabso, xataa yaqdiya Ramadaan, ilaa Ramadaan ay kaa dhammaanayso. Rawaahu Axmed wanasaa'i wa sanaduhu jayid. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: albaabada jannadaa la furaya, albaabada naartaa la xidhaya, shayaadiintii baa la xidhxidhayaa, malag baa dhawaaqaya. Malagaasi wuu u bushaaraynayaa cidda khayrka wadda, wuxuu u digayaa qofka shar doonaya. Markaasaa wuxuu leeyahy: war qofka khayrka dalbanayo bushaarayso, dembidhaaf iyo naxariis iyo ajar ku bushaarayso. Ka sharka doonayowna ka gaabso ilaa ay Ramadaan kaa dhammaanayso. Macnaha xurmatu Ramadaan un ilaali, haddaan rajo kale lahayn, bal xurmada Ramadaanta un ilaaliyo, sharka ka joogso inta Ramadaan ay kaa dhammaanayso. Dad fara badan baa mar alla markaa Ramadaan ay bilato ayuunbay xumaha u soo faydfaytaan. Qaar baa xaaraan karinaya, qaar baa dadka un baadhanaya oo tuug ah, oo intay bacadlaha iyo meelaha dadku ay wax ku iibsanayaanee suuqa intay soo galaan ayay dumarka markaa masaariifta ayay ka dhufanayaan oo moobladay dhufanayaan, oo hadday xaqal ciidka carruurta yaryar loo iibinayo ayay ka dhufanayaan. Shaqo kaleba ma qabtaan. Xataa markii imanka saadkii oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, tuug qadiye ay lacag la laalaadinayaba waayeen, waxay ku sugaanba marka dumarku saacadaha dambe ay ka soo baxaan bacadlaha ee maryihii ay sitaan ay xaafadaha ku sii socdaan ayaabay ka dhufanayaanba. Ilaa heerkaas ayay gaadheen. Marka dad baa shaqadoodu ay tahay uun tuugadaas iyo dadkaa ay baadhanayaan iyo xaaraantaa ay karinayaan iyo xaaraan ay cunayaan iyo dembi iyo shar.
Marka waa khayrlaawo weeye. Waar haddaanad khayr lahayn, bal bisha Rabadaanun bal xurmadeeda ilaaliyo, dadkaa sooman ha ka naxinin oo dumarkaa iyo carruurtaa ha ka dhawaajinin, Ilaahay ka cabso oo ka joogso. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm qaala waxau yidhi: wasalawaatu alkhamsa, salaadaha shanta ah, waljumcata ila aljumca, jumca ilaa jumce laga soo gaadho, wa ramadaana ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan laga soo gaadhayo, mukafaraatun limaa baynahunna, inta ka dhaxaysa ayay dembi dhaaf u yihiin, ida junibat alkabaa'ir, hadduu qofku ka dheeraado kabaa'irta. Rawaahu Muslim, xadiiskaa Muslim baa wariyey. Waxaa leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: salaadaha shanta ah ilaa jumce ilaa jumce, Ramadaan ilaa laga gaadho Ramadaan, mukafaraatun limaa baynahunna, inta ka dhexaysa ayay dembi dhaaf u yihiin, ida junibat alkabaa'ir, hadduu qofku kabaa'irta ka dheeraadu ka fogaado. Rawaahu Muslim. Marka kabaa'irtu waxay u baahan tahay inuu qofku ka toobad keeno oo Ilaahay uu isku dhiibo. Marka Ilaahay baa u bantaallaa hadduu ka dhaafayo haddii uu ku cadaabayaba. Markaa qofkaas laakiin toobad baa looga baahan yahay markuu kabaa'irta ku dhaco wey. Kabaa'irta waxaa ka mida dilka, waxaa ka mida dhaca, waxaa ka mida tuugada, waxaa ka mida zinada. Waa dembiyadaa waaweyn ee xuduudda iyo xadka leh. Haddii uu qofku ku dhaco, dee Ilaahay bay u bantaallaa. Marka iyaga salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo laguma dhaafo, laakiin waxaa lagu dhaafayaa wax alla wixii sakaa'ir ahaayoo dhan ayaa lagaa maydhaya. Qofkuna marka waa inuu kabaa'irta iska ilaaliyo wey. Mar hadduu kabaa'irta iska ilaaliyo, sakaa'irtiina laga dhaafo, qofkaasi wuu liibaanay. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala waxau yidhi: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, wa carafa xuduuda, xuduuddeedana garta, wa taxafada, ilaaliya, mima kaana yanbaqii an yataxafad, kii ay habboonayd in la ilaaliyo, minhu isaga, kafara maa qablah, waxaa la dhaafaya dembigii ka horreeyey o dhan. Rawaahu Axmed albayhaqi bisanadin jayid. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan ninka sooma, wa carafa xuduuda, xuduuddeeda garta. Waxaa la doonayaa inaad taqaano wixii laguu diiday, oo qofku cibaadada waxaa la doonayaa inta aanu bilaabinba isagoo yar inuu sii barto, oo salaada uu sii barto axkaamteeda, oo soonka uu sii barto axkaamteeda, oo xajka isagoon teginba uu sii barto axkaamteeda, oo sekada isagoon bixinba uu sii barto axkaamteeda, oo bayca isagoo aan gelinba uu sii barto, oo guurka isagoo aan gelinba uu axkaamtiisa barto ayaa la doonaya. Jaahil iska dhacdhacaya lama doonayo. Wa carafa xuduudah, inuu xuduuddeeda garto, wa taxafada, uu ilaaliyo, mima kaana yanbaqii an yataxafad, wixii ay habboonayd in la ilaaliyo, minhu isaga, oo carabkaa la ilaalinaya, ishaa la ilaalinaya, dhegtaa la ilaalinaya, farjigaa la ilaalinaya, qalbigaa la ilaalinaya, oo cagtaa la ilaalinaya, gacantaa la ilaalinaya, xubnahaaga oo dhan ayaad ilaalinaysaa. Ilaaliyo wixii ay habboonayd in la ilaaliyo, kafara maa qablah, wixii ka horreeyey oo dhan baa la dhaafaya. Mar haddii dembigaaga la dhaafo, waad liibaantay, maxaa kaa maqanba? Waxaynu doonaynaa, aynu u ordaynaa, aynu u xiiqaynaa waxa weeye in dembigeenna la dhaafo. Marka haddii dembigaaga la dhaafo, wax kaa maqaniba ma jiraan. Wacan Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu uhi: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, iimaanan, isagoo alla rumaysan, wa ixtisaaban, ajar Ilaahay ka dalbaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Rawaahu Axmed wa asxaabu sunan. Ninka sooma bisha Ramadaan iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo rumaysan ballanqaadka Alleh, isagoo rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ajar ugu ballan qaaday ee uu siinaya iyo dembidhaaf iyo naxariis, wa ixtisaaban, Ilaahayna ajar ka dalbaya, wuxuu doonaya u soomaya, waa ajar dalab weeyaan. Camaladan wanaagsan waxaynu u qabanaynaa Ilaahay baynu ajar ka doonaynaa. Dadka in fara badan waxa la yidhaha hebel muraad buu leeyahay, hebel muraad. Qofaan muraad lahayn waa doqon weeyaan. Muraadkeennu waxa weeye ixtisaaban, waa ajar dalab weeye, ay dalaban wejhi illaahi wa thawaaba, Ilaahay wejigiisaynu doonaynaa iyo raalli ahaanshihiisa. Oo camalkan waxaynu u qabanaynaa, waxaynu ognahay Ilaahay inuu nagu addoonsaday, waajib inuu nagu yahay baynu ognay, amarkii Ilaahay inaynu qaadanaynaynu ognahay, sidoo kalena Ilaahay baynu ajar iyo dembi dhaaf aynu ka doonaynaa. Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan ayaa la dhaafaya. Camalada waxa kala saara caadada iyo cibaadada waa niyada weeye. Markaa qofkani ixtisaabkan uu Ilaahay ka doonaayo ayuu ajarkiisu ku badanaya oo u laablaabmaya. Markaa bishan fadliga badan leh ee Ilaahay subxana wa tacala jaaniska inoo siiyey, malaayiin kal hore inala cibaadaysanayay baan maanta noolayn, malaayiin inala cibaadaysanayay baan caafimaad haynin, malaayiin inala cibaadaysanayay baa dhib kale ay haysataa iyo kadeed kale oo aanu suurtoobaynin. Marka haddii maanta aad caafimaad qabto oo nabadgelyo aad haysato oo in fara badan caalamka aan lagu haynin, inaynu Ilaahay u mahadnaqno weeye. Cibaadadana aynu si fiican aynu u gudanno, oo aynu soonka iyo salaada iyo qur-aanka iyo sadaqada iyo dikriga inaynu ku dadaalno. Oo bishan fadligeeda waxaa lagu helayaa waxa weeye De waa camal wanaagsan weeyaan. Camalka aad la timaadana wuu laablaaban yahay. Saa darteed baa la doonaya inaad faralka jamaca ku dadaasho, oo sunnayaasha rawaatibta aad ku dadaasho, oo taraawiixda aad ku dadaasho, oo tahajudka aad ku dadaasho, oo qur'aan akhriska aad ku dadaasho, oo khayrka oo aad dhegaysata aad ku dadaasho, oo aad ku dadaasho sadaqada oo aad la baxdo, oo aad ku dadaasho inaad wixii shara bishani bil shara maahee aad iska ilaaliso. Ilahayna subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo sida xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.